Inantu markay guursanayso, caruurteeda aabbahood ay guursataa. Caruurteeda aabahood maxaan oga jeedaa? Waa inay ka fikirto noocee weeye caruurtaada aabbahood. Laakiin haddii intii bas la wada raaco, walaal waan kaa helay, anna waan kaa helay, ay arrintu noqoto, dee hadhow maxay noqon? Kaama helin baaxigi, deedna kalarkaa laisku dhegi, maca salaam. Ama dad aan isku kufba ahayn oon isku dhinacba u soconin baa isu iman. Waa in la daneeyo. Midda kale, waalidkan waxaan Aali Cimraan waxaan ka qaadanaynaa karaamada badan ee khayrka badan. Ilaahay bay weydiisatay, ay weydiisteen walad saalixa inuu Ilaahay siiyo. Innagu maanta markii arooska la hoyinayo, maxaa la yidhaahdaa? Awlaad saalixa wanaagsan Allah idin bisa. Waxaa leeyahay tafkuwiiley ama wax ku caanaley, waxay doonaan ha noqdee, wiil un ha dhasho, magaalada ba soo roga hadduu rabo. Maya, saas ma ah. Awlaadda waa in Ilaahay aan weydiisano awlaad saalixa. Waxaa badan qof keli ah oo ka khayr badan kumayaal. Maryama inan bay ahayd, Qur'aan kariim ah ka soo degay, suuraddan baa loogu magac daray. Ilaahayna wuxuu leeyahy: walaysa adakaru kaluntha. Maanta hooyada Maryama waxay doonaysay maxay? Wiil. Laakiin Alla wuxuu uhi: walaysa adakaru kal, wiilkay doonaysa maba gaadhaba inantan waa Maryama. Waxaa la rabaa qofku markuu guursanayo inuusan u guursanin lishahwa, yani waan ku jeclahay, waa sida iminka badan, waan isjeclaanay, waa kaa bes ah. Laakiin ujeedda iyo hadaf kale waa in laysu guursado, waa in laysu guursanayo mustaqbal.